Wiil hoog, wiil hoog dhalay. Ninka ciyaarta furfuraba Sesko noqda caawa. Markuu yimid leeba gool in la helo iyo jaanisyo la abuuro ay noqoto Manchester. Inta kale xoog iyo handadaad ayadaaba lagu haystaba, laakiin Seskaa soo galay, way isfurfurtay baashi. 1-0 intaasaaba naga badan. Everton ayada tirkeeda Old Trafford noogu yimaadeen, 1-0 ay nooga badiyeen. Caawa markoodii waayo 1-0, ayagana waa kala qabnaa ciyaarta hadda bareejo waayo. War banooni ay dheelayaana wuxuu yaaba iska handadaad, dagaal, buuq. Marka caawa game anigu waa idin sheegay, xilligaa markii la isgeysto oo lagu wada fadhiisto, ummadina ay ciyaareen, buuq waa jiraa. Laakiin Everton ma home away macnaa noo marayso, Old Trafford noogu badiso, gurigeedana noogu soo badinaysa, macnaha maba la sheeginba. Marka caawa Seskaa ku tuurtay wadhow kaarigo ninkaan le form ma iisiis. Mbeumo waa roon yahay, muxuma goolka hadda waa ka wada shaqeeyeen, laakiin ninkan ninkiisa igu tuur aqaani wuxuu ku haysto Sesko maalmaha form oo weliba Carrick u yimid kubadda hadda long ballka aad buu ugu helay ninkan. Counter attack waa ka qayb qaadanaa, xitaa chance kale uu helay uu iga khasaariyay asiga goolahayaa kaliya ah, isla midii kale la siiyey Sesko. Wariga xalay Gyökeres waxaa arkaysa laba gool ku tuurtay. Maxaa u diiday ninkan inuu dhaliyo? Askar waa ku tuurtay caawa. Waa waxaa la leeyahay be aaba saxiixyadii hebel waa dhaliyay, hebel kaa kale aaba meeshan adi balaaya saas ku daba socoto, ma ogid adi balaaya wax qodqodayso. Marka caawa cidii hadda top fourka ayagaa saddex dhibcood nadiif ah ayay ku haystaan hogaanka. Chelsea iyo Liverpool adiga idin taalaa la. Chelsea sawir waa galgasheen, hadaa waa idin dhahay ciyaarta intaysan soo gelin, sawir waa gasheen, meeshaan kasoo dega, waa soo degeen ugu dambeyn. Liverpool iyo Chelsea ayaga lahay soo kala saaraano. Ha Manchester hadda caawa waa badisay 1-0, saddex dhibcood nadiif aad ku haysataa. War waxayba taagan yihiinba Aston Villa noo fiiriyay. Ma ogtahay Aston Villa waa ciyaartay gamekeeda xitaa, mogta waa la tumay. Saddex dhibcood ee Aston Villa Manchester ka sareysaa, 48 iyo 51. Maasad fiiri, 56 ya ya ya. Macnaha meel la jiro aanba jirinba, meel la jira horta iska daa City iyo Arsenal kabtooda iska dhaaf, laakiin Villa inay imaanayso, ay soo degayso, mar hore idin sheegay. Adiga waxaa leedihiin Man United iyo Liverpool iyo Chelsea le waa wax oo isku haysto top fourka, laakiin Aston Villa naftirkeeda inay soo degayso waa idin sheegay. City iyo Arsenal iska dhaafaa idin dheh labadaas, laakiin Aston Villa formka ma sii wadi doontaa waa su-aala idin dhahay. Hadda waa xilligiyaa la joogaa. Waxaa arkay Villa oo laba game badila oo soo degtay. Haddana maxaa sugaya? Manchester mar meeshaas aragtay saddex dhibcood waay. Waxaa baroon Chelsea iyo Liverpool iyo lix dhibcood ka sareysa Aston Villa, laakiin Man United saddex dhibcood ka sareysaa nimanka saan. Laakiin caawa waa la weerar horta. Abaab aba war qaybta hore anagoo barooni dheelin oo ciyaarta aan isdhahay lazy lazy waa ma ka seexataa, haddana qaybta dambe igu sii dareenbo halkaas counter attack horta weerarkooda cabsi cabsi ee ciidan horta waxay ku fiican yihiin sanadkan. Kubadday soo baxaan counter attackaas cabsi cabsi waay. Waxay raadiyeen halkan chance leeba raadinayna, chance hal mar helnay. Luke Shaw dhac kuun hawo Mbeumo utuur, Sesko soo bax, wash nawadi nawadi. Hadduusan joogin yaa meesha ku imaan lahaa? Marka Everton laakiin ninka ayaa waxay yihiin dagaal iyo buuq maanta dhan, xoog raba inay wax ku helaan. Xoogaas Premier League waa la isla fahmay. Xoog marna way ka leedahay, marna caqliga ka leedahay macnaha. Hadda Manchester kale naadiyo marka u baxayso wuxuu xooga isticmaalay markii. Marka Sesko wuxuu soo maraya oo hadda ugu dambeyn toddoba gool, sideed gool waa soo gaaray. Waxaa ma arkayay xalay Gyökeres 10 gool oo Arsenal u haystaa. Macnaha nin hadduu dhaliyo, kan kale u dhaliyo, isla markii isba bardhiga waa socdaa. Waayo labada nin ogta waa labada nin lagu tashanaayo, saxiixyadooda la fiirinaayo. Waa laba nin haddana laisku haystay, laba naadi oo big clubs. Inta fiiri, Gyökeres waxaa rabtay Man United, Sesko Arsenal bartay. Sanadka hore Sesko asagoo la aqoon, ninkana bare Arteta u ahaa. Benjamin Sesko waxaa la Benjamin Sesko intuu ka socdaa kubadiisa dad daawo Slovenia xitaa waa arkay mar qalow qalow ninkaana. Laakiin halkii mid ku amaanan yahay ninkan waxay tahay bidix iyo midig waa mogta. Bidix si caadi kaaga cantuga, midig si caadi kaaga cantuga, bidix iyo midig waa cunugan. Hadda goolku uu dhaliyay midig uu soo cantuugay, labada lug ku ridaa. Laakiin badanaa goosgooskiisa waxaan arkayna bidix la asagoo kacayo. Marka 1-0 been boodaha mogta ninkan oo golayaha u ahaan nimankan Everton waa been booda caadi ah. Pickford Ingiriiska xaaraan ku haystaa. Everton waa kaasaa saan iyo saamaad dhan waa lagu boodboodaa. Koley caaba cidi waa badiyeen habeen siyaasa in la geystay kaligooda iyo Carrick kubadiisa muxuma. Laakiin hadda caawa markaa fiiriso ciyaarta wax dhamaadkii oo kale, 80kii markay goolka dhaliyeen oo kale, buuqbuuqa kala haydno Ugarte iyo Saksay oo xoogoo dadka kaa mashquulinaya. Saksay waana ku raacana kubadda mugta ee kala hayd mayuu dhahay kuni miya ahaa easy job. Ninkaas ma ogtahay kubad inaa ka qaadid oo habeenkii xalay ahaa inaa foul ku gadid le, macnaa foul ku galay adi ma ka qaadays. Saasaa loo cantuugay Sesko. Mbeumo soo habeeyey laba dhac dhac, xaggaas xaggaas ka qaada la xawaalada, macnaa waa loo cantuugay. Marka Sesko form hadduu helo ninka waa fiican yahay niyo. Fiiri hadda, fiiri Waxaa lagu leeyahay goolka uu dhaliyey waxaa ka wada shaqeeyay saddexda saxiix ee seasonkan yimid meesha. Kasoo bilow Mbeumo, ninkii ahaa iraahda Cunha, wiif aa lasoo siiyey, Mbeumo lugta ku dhigay, Mbeumo hal difaaca saan lee dhahay, Sesko ma soo socota ahaa wadada kuusii gashaa la bis waa cuntuy kasana. Waxaa lagu leeyahay saddexda saxiix ee seasonkan yimid ayaa ka qayb qaatay saddexda goolba ayaga leba waaba Cunha qabo, wiif sii, Mbeumo soo taag, dhiib, wabillaah. Mbeumo waxaa isdhahay intuu toosiyey ama kubadda uu shoot wax raadiya, laakiin maya, ninkaana haadka laga arkay indhaha i furna la madaxaaba kor ii qaadanbo. Marka Seskana finish haddii la dhaho top waa ninkan. Laakiin cari adina wuxuu ku xun yahay maanta dhan madax iyo wuxuu sugsugaano ha dabaldeg ka dhac. Laakiin war horta hadda 1-0, dhibic muhiim ah waayo saddexdan dhibcood. Chelsea fiiri, 45 imaatay, Liverpool 45 imaatay, Man United 45 taagan tahay kulaha. Waaba wax lala yaababa, qaybta hore xitaa ciyaar maba ka dhicin. Qaybta hore ciyaar iska caajisa eed iska caajisan, laakiin second half Manchester ayada qaybta hore roonanay taagan, second half xitaa ayaga lasii koray. Marka Carrick ball wax kaliya waxaad ka dhineed ciyaartaas markay saas oo kale jam u tahay inaad sii jam karaysid Ugarte aaw dagaal iyo wax Casemiro waa raacana waana daalamo ahaa qof kale oo laguna siiya kan mayno bixi Ugarte xoogo buuqbuuq. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan horta Mayno waaba aaminsan yahaba ninkan Michael Carrick, Bruno iyo Mainoo aaminsan yahaba. Bruno ba arkaya soo bedelaya ciyaar gameka Tottenham iyo game kale koori Fulham meed maqa Bruno soo bedelaya arkaya, laakiin inuu Mainoo bedelo wuxuu ku leeyahay waaba ninka keliya ooba kubadiisa ay qarsooneed, laakiin hadda ay ku raaxaysanayaan taageerayaasha Manchester waayuu ku leeyahay ninkii ahaa Michael Carrick. Mayna taabane markaa yeelayaba Casemiro iyo Mainoo, Bruno diishkaaga, Bruno sida diishka looga dhigay wuxuu bilaababa Xbox gaal lahaa alaab oo ciribta oo alaabta kuwa rasmi camal labada lug la dhaafinaya across loo soo qaada. Macnaha wuxuu taagan yahay xorriyada haystaa. Reer Arsenal waxayba dadkii bareenba koorna buuq eh. Everton fiiri, caawa dhan buuq, koorna waa la soo gala. Everton Arsenal way imaahaya, waa sugaa. Arsenal Everton waa sugaa. Waree Everton koorna hele buuqay rabtaa, goolaya cariiri inta ka bixi oo gaay waxnoo lambar 6 u wato kabtanku ah. Maanta dhan waxaa soo xasuustaa nin dhihi jireen Jakel kamid ah dhihi jireen u ciyaari jiray ayaga. Maanta dhan dagaal ku jiraa, Maguire ha dhigo, Yoro ha dhigo. Macnaa Arsenal kaligeed ma buuq wax ku xili karta taagan no waa Everton yaa ah xisaabtan koorna galowsa. Macnaa Arsenal koorna wax ku heshay taagan, 10 koorna heleen, hal xabana birta xitaa ku dhufi waayeen. Manchester waa fiifiirisay, xoog ma rabtiin, anaga xoog shaqadeena maa la si kale ku xeeladaysanayna. Xitaa waxaa lagu leeyahay fiiri Senne Lammens, Man United u yimid goolhayahan cunugan meeshan waa dejiyeen. 20 game uu goosha ugu jiro arkaan, laba ciyaar kaliya loosti qaateen Man United. Kabar war ninkan dib meeshan gadaal waa fadhiisatay adi Andre Onana, Onana, Onana maanta haloo cantuuga hala dhaliyo. Fiiri 20 game ee Man United ciyaartay ah, laba losti bisaa la haystaa. Kabar laba losti bis aa soo gaartay, inta kale wina u taxan. Mid kamid waaba kan Everton ba lugta hore yaa kuu soo haray 1-0-kii haa haddaan qaldaneen. War laba kulan keliya oo loosta haystaa mani labaad. Xitaa caawa waxaa sii maqnaa kawaanlihii Martinez, ma aqaan xilli goor dambe ciyaarta soo dhowdaale waxaa maqlaabo shacda kuma jira ninkii dhaawac waayo, ma aqaan waxa dhaawac iyo balaayo. Waxaa arkaya Yoro booskiisa lagu soo bedelay, xoogo qalqalaa ka muuqda cunuga, ma fadhiyo, passeskiisa iyo high top ma aha, qalqalaa ka muuqda. Maguire ba ka degan oo dagaalamaya asa. Macnaha Yorahan wuxuu ku fiican yahay tackleka 1 vs 1 markii la dhaho, shaafto uu kacayo, kubad uu badbaadinayo kale, okay waay, laakiin xogo frustration qalqal yaraa ku jiro. Waxaaba ka degan markii la fiiriyo Yoro, waxaa ka degan yarkan ay dhahan Heaven aad degan ba xogo xitaa baasta maayo macquula. Marka Martinezka dhaawac ku maqnaa, waxa isla yaa lagu soo buuxi doonaa, waxaaba lasoo istaajiyay Yoro iyo Maguire, okay waa isdheh, laakiin Yoro qalqalkaas yaraa ku jira maahane raacsidiisa iyo maaragta madaxna waa bixina, tackladiisa waa fiican, laakiin qalqal kubadda ma ogtahay marmara baas lagu baasa, marmara lagugu soo aadaa 1 vs 1, waa qalqala cunug, laakiin sidiis kale waa shubba. Marka koley 1-0 kusoo dhamaatay ciyaartii. Waxa waaye Manchester oo hadda oo soo badiso oo haddana top four u dagaalamayso oo afartii kuu fadhi saddex dhibcood ku haysto. Mucaaradka hadda waxay ku leeyihiin waxaa laga rabay gameka West Ham, gameka West Ham laga rabay ku leeyihiin gayaabta majaraha ah. Manchester City maalmaha nagu maadsanayso mogto, waxay taagan tahay shan game xiriir waa badan yaa timaha laga jiraa baash in lagu maadsaday tagtay. Gabdhihii Manchester waxay taagan yihiin Anaga noo tirso inta game aa rabtid, 10 xitaa ka dhigo, anagaa badinayno, raggaan faraha ka qaadlay bis. Macnaa adduunka dhan lagu soo jeestano, macallimiinta dugsiga xitaa way naga sheekeynooyin. Ma aho naadigan tiimkii oo yarka timaha ka jar la ala taagaya macnaha. Marka kolley haddii kow haddana wuu bilaabana, aswaji ma lahan, wuu bilaabana kow iyo kow ku dhaha beri waa arkay. Day 498, no head, no cut for hair until win Man United five game in a row alagu soo dhaha macnaha. Subax kasta waa soo taagan yahay, irsaaqadiisa meesha ku jirtaba. Waraabi wanaagsan.